Odayaasha beesha Nuur Axmed Faarax Cali ayaa maanta ka hadlay eedeysanayaal laga sii daayey xabsiga dhexe magaalada Laascanood, kuwaasi oo ku eedeysanaa fal dhowaan ka dhacay magaalada Laascanood. Sii deynta eedeynayaashaasi ayaa waxay ku eedeeyeen inay sii daayeen guddida nabadgelyada gobolka Sool, gaar ahaan maamulka gobolka, iyagoo baaq u diray cuqaashani xukuumadda garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku baaqay in arrinkaasi si deg deg ah xukuumaddu wax uga qabato.
Inaan u soo gudbinno madaxweynaha dowladda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, xeeryaha guud ee qaranka Somaliland iyo taliyaha boliiska. Dhammaan waxaan u sheegaynaa xaaladii ka dhacday, xaaladda ka dhacday xalayto gobolka Sool ka dhacday, inay xalay ka dhacday dhacdo fool xun oo aad iyo aad u kicisay dadkii, oo xaaladdii horeoo dhacday markii cagaha dhulka loo dhigay, gacankudhiglayaashii lasoo qabtay in alla intii la shaqaynaysay markii lasoo qabtay, kii qaaday iyo kii haddiiba hayd maayo moobilada wax ugu shubayey iyo kii gaadhka ka ahaa iyo kii lala qabtayba, intaba markii lasoo qabtay, iyo kii raashinka u geynayey, wax alla intiiba markii lasoo qabtay iyo gacankudhiglayaashiiba oo lasoo xidhay, waxaa iska mid laga noqday dhinac kastaba, xagga maamulka iyo xagga shacabka ah, in marka nabadgelyada la adkeeyo oo arrintii cagahaasaa dhulka loogu dhigo. In alla intii gacankudhiiglaha la shaqaynaysay, ya gacankudhiiglayaasha la shaqaynaysay ayaa oo fara badan oo dhowr iyo toban nin gaadhaya oo la soo xidhay oo mid waliba uu falgalay ayaa xalayto saqdii dhexay ooda laga qaaday, iyadoon labadii dhinac midna loo sheegin, loo odhan nimankaas waa kaas, waa lagu waayo, waxba laguma hayo, ee sidaasaan ku sii daynaynaa. Inta reer Cilmi lala shiray, nimankii aan dhibaatada kala tirsanaynay, inta xalay lala shiray oo saaka la shiray ooda laga qaaday. Xalay baa guure habeennimo lagu sii daayey, xagga dambe laga furay. Arrintaasi waxay kicisay kacdoon, waxay kicisay ammaan darro, waxay kicisay galiilyood gobolkiio, waxay kicisay cadho horle oon markii horeba jirin ayay kicisay. Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh oo aanu ugu tagnay oo qiraal noogu noqday oo aanu ka wada hadalnay guddida gobolka oo u dhan yihiin siday u dhan yihiinba. Guddida gobolka raggii aanu la kulannay ayaa ka mas-uula. Wixii hadda dhaca iyo wixii ka dambeeya mas-uuliyaddeeda waxaa iskale guddida nabadgelyada. Arrintaa iyada ah 24 saac gudahooda haddaan wax laga qaban, meel dheer baa laga doonaya. Waxaanu ka qaban karnaana ma jirto haddaanu odayaashii reer Faarax Cali nahay.
Xalay arrintaa dhacday waxay soo celisay midtii ka xun markii la sii daayey dadkii dembiilayaasha ahaa ee gacankudhiiglayaasha la shaqaynayey ee soo abaabulay, maxaan kuu sheegaa, shilka dhacay iyo dilka ka soo shaqeeyey. Markii xalay ooda guure lagaga qaaday, arrintaasu midtii hore ka kacdoon xun bay noqotay. Waxaanu ogeysiinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaanu ogeysiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu ogeysiinaynaa cid kasta oo arrintaa ka xanuunsanaysa, waxaanu ogeysiinaynaa cid kasta oo ay arrintaasu qusayso, waxaanu ogeysiinaynaa dhibaatadaa dhacday mas-uuliyaddeeda ciddii gobolka ka mas-uulahayd baa leh.
Waxaanu macnaha u soo gudbinaynaa odayaasha, waxaan usoo gudbinayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland in arrintaa tallaabo sharciga waafaqsan oo degdega jawaab baanu idinka sugaynaa. Jawaabta aanu idinka sugaynaana midaanu dadkana ku qancino, annana qancisa inay noqoto.
Haddaanu nahay dhibanayaashii ay ku dhacday xaajadaa foosha xun oo u dambaysay, wanaaggii aanu annagu tabcaynay xumaan baa lagu bedelay. Cid baana hawshaa maamulaysay oo ka shaqaynaysay. Waxaa ka shaqaynaya madaxda maamulka ee gobolka Sool. Iyagaa docfaruur sameeyey, iyagaa dambiilayaashii kuwii gaadiidka qaadayay ku qaadayay raggaa gacan kudhiglayaasha, kuwii saadka u siday, kuwii difaacayay qoryaha la dhinac taagnaa, kuwii moobilada u soo dabaynayay oo marba meeshay joogaan waxaynayay, kuwii soo diray oo aad og tihiin, kuwii hubka iyo saadka iyo rasaasta u soo iibiyey oo ka soo ambasaaray Adhi Caddeeye, oo markii ay dhibka geysteen iyagoo Adhi Caddeeyo joogay baabuurta ka qabsaday, Burco galay, suulayada dhexdooda laga soo saaray. Dowladda Somaliland, madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kale oo la shaqaynaysaba, Inaanay cadaalad ka noqon karin, dhexdhexaadna ka noqon karin arrinta ka dhacday gobolka Sool, maadaama ay heerkaa marinayaan, sii daayeen dadkii dambiyadaa galay iyadoo aan maxkamad la geyn, iyadoo aan sharci la marin, iyadoo wax allaale wax loogu toosinayaa aanay jirin, iyadoo aan lagu talagelin dalka in dowladda xukunto, iyadoo aan lagu talagelin arrimahan inay qabaayil dhex yaaliin, iyadoo aan lagu talagelin in sharci jiro, intaba inay iyadoo madaxa laga gooyey. Waxaanu leenahay nimanka gobolka Sool jooga ma geli karaan arrintaa, xeer ilaalin kuma geli karaan, oo guddoon maxkamadeed kuma geli karaan, oo mid taliyo qaybeed kuma geli karaan, oo cadaalin ma aha. Dowladda Somaliland waxaan ku codsanaynaa inay keento kiiskaa cid ka madax bannaan gobolka Sool oo aanu dhalan.
Oo wixii aanu isu keennay, sidii odayaashu idiin sheegeen, waxaa dacfaruuray oo arrintii dib u celiyo, nabadgelyadii faraha ka saaray mas-uuliyiinta gobolka Sool, iyaga oo sii daayay wax allaale wixii gacanku-dhiiglayaasha caawinayey ee agabka u gurayey ee gaadiidka ku qaaday ee muxuu ahay toy difaacayey ee cuntada la daba joogay iyo biyaha ee marba meel ku dhumaalaysiinayey. Wax allaale wixii lasoo qabtay oo tiro badan lahaa oo gurmadkaa ka qayb galay ayay si toosa u sii daayeen, iyagoo aan sifna sharciga marin. Mid qabaa'il ka wada hadlay oo haatan layska hadlay oo laga wada hadlayna aanu jirin ayay si toosa u sii daayeen. Sidaa darteed nabadgelyadii aanu fadhiisinay ee deganayd way kacday.